Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo dhowaan xabsiga dhexe magaalada Hargeysa laga soo daayey kadib markii uu soo dhammaystay xukun 2 sano oo xadhig ah. Qaybaha bulshada ee gobolka Togdheer oo ay qayb ka yihiin gaadiid tiro badan iyo boodhadh ay ku xardhan yihiin halkudhigyo lagu soo dhoweynayo samafale Coldoon ayaa kaga hortegay duleedka waqooyi ee magaalada Burco.
Waa maalin Burco ay u soo baxday soo dhoweynta samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, halgamaagii oo adeegihii bulshada danyarta ah oo muddo badan xaqdarro ku xidhnaa. Cabdimaalig waxaan leenahay waan kula qaybsanaynaa dareenka murugada leh. Soo dhowow baan ku leenahay, marna farxad bay noo tahay in xadhig xaqdarraa muddo kadib aad soo baxday.
Waxaan halkan u taaganay maanta aan ku soo dhawaynaynaa bacadka 6dii subaxnimona aanuu nimi, aniga iyo tiimkayga isku duuban Murtimaal Academy, samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaan ku leenahay abti macaan, soo dhowow, gobolka waa gobolkaaga, waan ku wada xiisnay dhammaantay. Waxaan halkaa shacabkaasoo dhan u taagan yihiin waa soo dhowayntaada, midnimadaada, waanu ku jecelnahay, soo dhowow baanu ku leenahay, dalkii dadkuwa kaama maarmaan.
Dareenkaygu waan faraxsanahay 45%. Hooyooyinka Cabdimaalig u halgamay baanu nahay, diintuu ku halgamay, xaquu ku hadlay. Wallaahi Cabdimaalig waan doonaynaa, waa daacado, waa daman harweyn, diintaa u halgamay, waa Cabdiyo diintaa u halgamay, waa geesigii aan godob lahayn, diintaa u halgamay, waan doonaynaa. Waa daacado, waa daacado, waa daahiro, waa nadiifo, waa Cabdiyo diintuu u halgamay.
Waxaan ku leeyahay macallin, gobolkaagii ku soo dhowow. Dowladda sii socotay 6da bilood u hadhay mar dambe afaaraheeda iyo digniino badan baanu kaa siinaynaa, goonna waynuga wada hadlaynaa. Waxaan ogahay xukuumadda beddelaysaa inaad wax badan ka faa'idi doonto, xaqana ay toos u arki doonto, laakiin kuwaanu xaqana ma garanayaan, diintana ma garanayaan. Markaa waxaan ku leeyahay hooyaa ku dhashay, hooyaad ku jeclaan marnaba kaa maarmaynin baa ku dhashay, hooyo yacnii hooyooyin badan ka qiraysiisay baa ku dhasho, habeen iyo maalinku garab taagan, hooyaan wada jecelnay baa ku dhasho maanta nagu qaaliya. Waxaanu ku leenahay gobolkaagii ku soo dhowow, magaaladu waa magaaladaadii. 2dii sanno waanu kuu xiisnay, isugeyn 7 sanno iyo badh nagama goona Cabdimaaligow, hal saacadna kaama maarano.
Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa uga mahadnaqay bulshada reer Burco sida mudan ee ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan u mahad celinayaa walaalahayga igu soo dhoweeyey duleedka magaalada Burco dhammaantiin, anoo aan idinkala qaadqaadin. Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo.
Mar labaad soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Soo dhoweynta diiran ee aynu isku leennahay ee walaaltinimada ka tarjumaysa, walaal, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo. Ducaduna waxay tahay wanaagga aad qabanaysaan iyo khayrka aad garab istaagaysaan iyo ujeedkiinnu hadduu yahay inaad xaqa garab istaagtaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu khayr weyn idinku abaalmariyo. Wuxuu yidhi ninkii gebiyey: "Idaa kaana tarku ddiini yacni taqadduman, fayaa nafsu muutii qabla an tataqaddami." Haddii yacni diinka tegistu ay horumar tahay, buu yidhi, nafay dhimo ka hor intaanad horumarin. Walaalayaal, xadhigga dadkana xidhaya ujeedkoodu waxa weeye inayna aamusiiyaan, inaannu isdhiibno, inaannu tanaasullo ayay doonayaan. Laakiin walaalayaal, xadhiggu ma keenayo tanaasul, bale wuxuu keenayaa adkaysi, inuu qofku ku sii adkaysto yoolkii iyo sababtii loo xidhay. Way adag tahay, qofka jidhkiisa waa la xidhi karaa, hase ahaatee lama xidhi karo qalbigiisa. Shayga qudha ee aan la xidhi karin ee aan lagu guulaysan waa qalbigayaga. Marka waxaa nala ku kallifayaa oo ay doonayaan, mar walboo ayna cadaadinayaan, mar walboo ayna xidhayaan, mar walboo ay noo cagajuglaynayaan, waxay naga doonayaan inaannu dalkayaga iyo dadkayaga ka tagno oo meel kala tagno. Ka tegi mayno, uga tegi mayno, u yaaci mayno. Dalka annagaa leh, innagaa leh. Waxa weeye uga tegi mayno. Burco ayaannu ku soo noqonaynaa. Guud ahaan dhulkan Soomaaliyeed oo dhan baannu leenahay, uga tegi mayno.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.